Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Codka Ubax ood ka daawanaysaan bogga YouTube-ka, sidoo kalena aad ka dhageysanaysaan adeega podcastka. Caawa waxaa ila jooga jilayaal aad wejigooda garanaysaan, shaashadda ka daawateen, in badan idin madadaaliyey, mustaqbalkan aan rajeynaya in badan idin madadaalin doonaan haddii ay beydmo. Waa Saalim Cabdiqaadir iyo Edna Caydiid. Soo dhawaada Codka Ubax, kusoo dhawaada.
Waan dhownahay Ismaaciilow, Codka Ubaxna waan ku dhownahay.
Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo Codka Ubax, waana kaaga mahad celinaya anugu khaasatan, sidoo kalena waa dhowahay. Waa mahadsan tahay walaala.
Aad ba mahadsantihiin. Dadku inta badan way isku qaldaan qofka iyo doorka uu jilayo. Laba qofoo dabcan waxaad jilaysaan kala duwan. Adigu waxaad jilaysaa Kooshin, adiguna waxaad jilaysaa Hodan. Maxay ku kala duwan yihiin dadka aad iminka tihiin iyo dadka aad jilaysaan?
Horta bini aadanka sidiisa, waliba inaga Soomaalideena, lagama dhaadhicin karo qofkaas waxaas wuu jilayaaye ma aha. Markasta waxaa u maleeyeen qofkan hadduu xumaan jira inuu qof xun yahay, hadduu wanaag jira inuu qof wanaagsan yahay. Walow anigu badana aan qaato doorar aad iskaga qurux badan, 80% shakhsiyaadkayga dhabtaa soo matala, directoradeeduna ay la jeclaadaan. Marka Hodan iyo Adna way kala duwan yihiin, waa laba qof. Adnana waa tan idin hor fadhida, Hodanna waa tan filmada idin matasha oo xaggaas aad isku aragtaan.
Ismaaciilow, horta warno dadku waxay moodaan inay maaragtay labada shakhsiyadda filimku qofku ku jilayo amba roolku ku jilayo iyo shakhsiyaddiisa caadiga yahay inay isku mid tahay. Dadka waxaan u sheegaya horta qofku maaragtay waxaan uu jilayo waxa weeyaan script director soo qoray oo uu kasoo shaqeeyey. Qofka matalaya uu u doortay isaguna wuxuu ka dhex arkaa scriptii amba siduu sameynayo amba siduu maaragtay. Marka isku mid maaha. Laga yaabo adigoo qof wanaagsan in lagu dhahdo shakhsiyad rude amba xun jil, oo laga yaaba in dadkii jilistii kugu wada arkaan ay ku moodaan ba inaad qof xuntay. Marka way jirtaa. Markaa isku mid maaha shakhsiyadda qofka iyo maaragtay roolka uu qaadanaya amba characterkiisa.
Aad iyo aad. Wax saameyn oo idinka soo gaadhay ma jiraan, ama dadka fikirkooda ha noqoto?
Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a Jigjigaan kasoo baxayo, waxaan soo raacayay basaskan shirkadda Marxaba. Kadibna waxaa dhacday waxaan rabay inaan inanta u sheego, inanba markaa qaybta receptionka receiptka jiraysa dadka u qorqoraysa magaranaysa. Markaasaan ku yidhi anoo isla magacii u sheeg bay inan kalaa markaa la hadlo, markaas ku tiri iska daa waan garanayaa ee waa Kooshin anaa qoray. Markaa way jirtaa taasi in qofkii maaragtay amba adiga adoo iska socda haddii lagu yeedho iminka oo kale, filmo badan baan daanu magacyo badan ku jilay, Mawliid, Mustafe, Kooshin oo kale. Haddii qof kale xataa loo yeedhay anaa iska soo jeesta mararka qaar.
Magacyada kugu batay. Edna, haye.
Horta anu magacayga Adna ahaa waaban ilaawiba.
Haye.
Markaan faamiliga ku dhex jira maahan, inta kaleeto Adna maba xisaabsado. Weliba xoog magaca Hodan baa saaid iigu qarxay oo dadka badankooda ay ii barteen. Laakiin waxaan leeyahay walaal, koley waad arki doontaan, cudurdaar baan ka sitaaye, magacayga waalidkay ii bixiyeen iigu yeedha oo magacan kale filimka dhexdiisa kaga kaalaya.
Inta aan baranin Hodan, Hodan balna bar. Hodan waa tuma?
Hodan waa inan dhalinyaro ah, ka dhalatay qoys faqiira, kasoo jeeda qoysaska danyartaa, sidoo kalena scholarship ka heshay jaamacad kamida jaamacadaha magaalada Hargeysa. Dee scholarshipkiina uu noqday mid dhibaatooyin fara badan iyo caqabado fara badan ay kasoo hor istaagaan. Markii ay islahayd nolosha hadduunbay kuu furfurantay oo dee aad waxbarashadaadii iyo horumarkaagii, dee noloshaadii aad hadda saxaysaa, caqabado fara badan la kulantay. Markii dambena dhex dabaalaatay mawjadihii jacaylka. Ilaa haddana jacaylku un dee dhibaatooyinkiisii uu yeeshtay ku dhex jirta.
Waayo Hodan waxaa lagu yidhi waa inaad darajadeena 3.5 aad ka sarreyso ugu yaraan, soo mahayn? Akhlaaqdaadana aad ilaaliso. Laakiin caqabadaha badan ee ka hor yimid Amiiraa ka mid ahayd.
Laakiin marnaba darajadeydii iyo akhlaaqdeydii may saameynin. Waxaasoo dhani waxay noqdeen wax dee qofku wuxuu yahay unba markasta qabta, ma ogtahay? Qof haddii wax la saaro marnaba qofkii sidii ma noqonayo dadku ay doonayeen. Dumar marka la yahay caqabadahaas markasta way iska dhacaan, waa lala dabaalan karaa. Insha Allah Amiirana de waxaan leeyahay meel kale waa la iska dayda.
Hodan waxa meel kaagama banaana.
Booskaas.
Kooshin laftiisa, Kooshin balna bar.
Kooshin waxa weeyaan wiil dhalinyaro ah oo kasoo jeeda qoys iska ladan oo maaragtay lacag iska haysta, jaamacad dhigta, Laba nin oo asxaabu leeyahay Kooshin, labada nin ee asxaabtaa oo mar walba talooyinkiisa iyo wax kastoo soo waajaha yani loog amba ay isla ogyihiin. Waqtiga intuu ku dhex jiro Kooshin jaamacadiisa iyo waxaas, isagoo marka hore ahaa shakhsiyadiisu iska ahayd yani dumarka aan danayn, ayaa waxaa dhacaysa inuu galgacayl amba jacayl uu maaragtay Hodan uu qaado, uu maaragtay mar walba daneeyo, uu iloobo magaranaysa dee shakhsiyadiisii hore isay ahayd.
Kooshin laftiisa waxaa daba socota Amiira, oo xaggay Hodanna iska jireen Amiira ay tahay. Amiira iyo Kooshin xidhiir nooceeba ka dhexeeya?
Amiiriya Kooshin xiriir saaxiibtinimaba ka dhexeeya, walow ay Amiiri magaranaysaa xagga ay u jilicsan tahay Kooshin, haddana Kooshin maaragtay ahmiyad saa usii weyn oo dee saaxiibtinimada ka weyn amba intaa ka weyn inta badan halkiisa ma siiyo Amiira. Marka keliya ta isagu wuxuu arkayaa uun maaragtay intan dambana Hodan unbuu ka daba ordaya, dee indhahaan Hodan lahayn male.
Iminka labadiinaba dee jilayaal horaa soo ahaydeen, maaha filimkii koowaad.
Dabcan.
Ma jirtaa saameyn uu filimkani si gaara idinku yeeshay shakhsi ahaan, Edna?
Horta filimkan waa kii saddexaad. Mid family baan ku matalaynay, mid kaleetana yacni meel aan ku kulmaynay mayna jirin. Laakiin filimkan si weyn baan ugu kulmaynay, oo welibana jacayl iyo dee waxaana na dhex marayay dee siina fara badan oon wanag wada leenahay. Mar kalena qisada filimka inteeda ugu badan labadeeday dee dhex maraysay. Marka maadaamaan isku soo dhadhawaanay, dee dadkana way mahadsan yihiin ay dee taageero noo ahaayeen. Dee labadii qof ee la isla taageeray actingkoodii waa la wada jeclaanaya, filimkay wada wadaanna waa la wada jeclaanaya. Marka wanaag baan kala kulanay dadka.
Filimka markii la sameynayay dhacdooyin kala duwan baa ayaa idinku dhacay. Berbere maxaad ka xasuusataa?
Walaahi Berbere waxay ahayd waqti aad u dhib badan buu ahaa, duubistiisiina aad buu u dhib badnaa. Xalqadihii kasoo baxay duubistaasna aad bay iigu qosol badnaayeen runtii. Xalqadihii 9aad ilaa 10aad, 11aad waxay ahaayeen weliba kuwii Loolan ugu saameynta badnaa. Welibana waa maamahay Loolan sirjangarintiisu ay xoog u kacday. Waxaa ku jiray anagoo naftaydu khatar ay gelaysay. Mar kale marka filimka laga yimaadana naftaydu aad ay khatar u gashay. Waxaa jiray siinay arki jireen oo wiilka uu lugta soo qabanayo soo jiidayay. Marka filimka laga yimaado si saxaba aniga muujadii isii sidatay, badbaadunba isagana ka haydoo dee soo qabo qofkii maadaama aad gaari karaynin. Marka wallaahi Loolan xoog bay xalqadahaas u khatar badnaayeen.
Haye, xataa qaraxii baa jiray isaguna dee ka dhacay badda dhexdeeda.
Doontu qarxaysa. Dabcan.
Waa isla markan markii doontii qaraxday ay gubatay baa badda lagu daatay, labadeeda qura dadkii kasoo hadhnana la badbaadin kari waayey. Markaan badda ku dhacnay dee horta wallaahi anigu libaxbadeed baa afka kuu dhiganayaan islaamka saas turto. Libaxbadeed baa afka kuu dhiganaya ma isla tiimkoo dhan caan baan kaga ahaa libaxbadeedka, ilaa markii dambe aan kuri banaanka isoo dhiga, banaankan kaga adaga. Berbero oo jawigeeda xoog u kululaa, cadceed fara badan, qof adag baa horta kusoo noqday.
Soo maaha badoo keliya maydaan joogina, dabcan saxraana waa tagteen.
Haa, saxraha, weliba saxarahan inta u badan joogi jirnay, iyadoo cadceedda xoog u kulushay 2da ilaa 3da habeenkii, iyadoo xilli damba tahay 12ka, 11ka baa siinanka habeenkii qaar la qaban jiray. Sidoo kalena Loolan anoona weligii baadiye tegin oonan arkin baa baadiye la igeeyey, welibana muu fogeen, magaalada agteedu ahaa. Masas baan soo arkay. Masas baan soo arkay. Dawakaas waxyaaba badan baa Loolan anigu soo arkay.
Maxaad Miyiga kala kulantay?
Suuliba waan waayey. Meel aan ku foofoo dhaqday iyo meel aan ku maymaydhaba waan waayey. Geed hoosti baa laygu yiri halkaas ka fadhi. Qodaxda iyo masas yaryar iyo waxsaa uga buuxaan.
Adiga sidee kuu saameeyey filimka Loolan?
Wallaahi Ismaaciilow, dhinacyo fara badan buu filimka Loolan, yani marka xataa credit ahaan la eego, yani marba marka kasi dambeysa waxaad sameynaysa waxay noqonayaan professionkaagay noqonayaan, yani waxaad ku fiican tahay oo aad kusii magaranaysa oo dee kalsooni ku siinayo maaragtay shakhsiyadaadii iyo self improvementkaagii kor u qaadaya. Loolan waxa weeyaan horta marka la eego carqaladihii iyo dee waxyaabaadkii aan soo marnay intaan wax duubaynay, waxa ka badan maaragtay intaan maaragtay dee faa'iidada ka helnay, aanu maaragtay dee credit fiican ka helnay.
Ayaa ka badan. Marka sida ay sheegayso horta dee sceneankii badda aan ku duubnay baa horta sceneankii noogu adkaa ay ahaayeen, oo maaragtay aan xataa meel waxaan ku dhacnay 50 mitra ayaan ku dhacno, laakiin dee waxaan xidhnay life jacket. Anu waxay ahayd first timekaygii, markii ugu koowaad aan life jacket xidhan noloshayda. Man aaminsanin life jacketkan baa ku badbaadinaya. Dadkuna waxay ku dhahaan life jacket baa xidhanta, waxba ma noqonay, sidee gal. Mayi baan idhahdaa anuna ma jirto. Ma waxaad rabtaan inaan 50-ka mitir saa dabaalshana aad ugumaan sii fiicnayn, ma garanaysa. Kadibna adigu waxyaabo fara badan baa i khakhayriyay markii dambe, laakiin waxa weeye waan sameeyey.
Adu libaax kamaad baqayn miyaa?
Libaax adnin baa ka baqaysay.
Sax. Maxaad kale xasuusataa? Maxaa kugu saameyn badnaa? Ama Berbere ha noqoto ama meel kale ha noqoto, laakiin Berbere gaar ahaan.
Ha, Berbere horta xeeliga badda waxaan ku duubi jirnay labada habeenimo. Taas way jirtay in waqtiyo dambe dambe aan wax duubi jirnay, marka xasuustaa oo maaragtay haddana dee shaqadaan ku enjoy garayn jirno tiimka iyo maaragtay dee aan isku xidhnayn oon happy isku ahayn, dee maaragtay aan meel anu wada soconay.
Exactly. Waxaa jirtada baa la dhahdaa dadku marka ay wada shaqaynayaan ama ay hawl ay qabanayaan shakhsiyan oonu cidba haddaan yaanu la shaqaynine, wuu isbartaa baa la dhahaa qofku. Qaybo ku cusub buu ayuu iska bartaa, ama sabirka ha noqoto ama cadhadaba ha noqoto, dareenkiisu isu bedelayo. Ma isbaratay dhinacaanad iska aqoon, ma iska baratay intii aad shaqaynaysay?
Wallaahi haa, way jirtaa. Waxay noqon kartaa dhinacaasina dhanka maaragtay anoo hawl qabanaya inaan dee waqtiga eegin oo maaragtay hawshaas sideedii markay dhammaato kadibna yacni inaan hawshan aan qabanay ku enjoy garayo oon happy iskaga ahaado maaragtay ayaan iska bartay.
Waxaan iska bartay horta inaan qof aad u dabeecad fiican ahay. Qof aad u adkeysi badanaan ahay, sababtoo ah waa dareemi kartaa inan intay magaalo aan magaaladeedii ahayn tagtay, welibana markii koobaad dee dalxiis waan u tegi jiray, laakiin bad manaan geli jirin, mana agmari jirin, kumana noolaan jirin, habeen kuma dhexi jirin. Magaalaha magaaladeedii ahayn tagtay, dad aan welibana markaa tiimku aad bu iskugu cusbaayo, dee xasiinanka marka Berbere la duubayay wax yar baa laiswada yaqyaqaana, waa laisku cusbaa, ninkan iyo in crewga ka mida maahane. De inaad dad cusub la noolaato, hablihii oo kale gurye la wada dejiyo, dadkii aad isku wada hayso, qof walba dabeecadda goonida uu leeyahay aad ku qaabisho. Sidoo kale dee gurigii hooyada ma joogtid, waxyaaba badan baa isbedelaya dee. Marka waxaan ogaaday inaan dabeecad fiican leeyahay oon dad badan la noolaan karo.
Maxaad u dulqaadatay?
Sheeg.
Waxaa u dulqaatay dee cimiladaas kulul. Waxaa u dulqaatay dad badanoo dee aanan weli meel kula noolaanin, dabeecad ahaan aanan iswada fahmaynin, aqoon aanan isku wada lahayn, walow ay dad aad u wanaagsan ahaayeen oon aad halkan nooga salaamiyo, kule way arki doonaane.
Ka waran la shaqaynta dadka?
Wallaahi horta niyo anigu cid walba waan isfahnaa. Yacni raggu marka la yahayna dee iyo dumar ahaana dabeecad ahaan waa la kala duwan yihiin. Raggu inta badan waxa la dhahaa hadday meel iskugu yimaadaan, yacni way wada dhaqmi karaan oo way iska wada socon karaan, laakiin dumarka hadday meel iskugu yimaadaan waxaa la dhahdaa wuxuunbaa iskugu khakhaayra moogtay.
Saasa.
Laakiin ragga waxaa la dhahdaa waa caadi, hadday meel iskugu yimaadaan way wada noolaan karaan oo way wada amba shaqaa iskugu yimaadaan amba arrimo kale iskugu yimaadaan.
Masaasay kula tahay?
Waa runtiisa, haa. Dumar hadday kulmaan, walaalaha isla dhasho, hooyadii iyo aabuhu wada dhaleen, khasab wuu iska hor imaanayaan, isma fahmaan dumarku. Waxaa laga yaabaa waxay tani sax u aragto inaanay sax u arag, inay dabeecadahoodii kala wada gedisan, in isku fiirsina wuu ku badan yahay dumarka, oo khaladkaaga waxaa laga dhigayaa dee yani wax yaroo iska wax yaraba waxaa loo arkaya wax weyn. Marka anigu maadaama intaasoo hablood la soo noolaaday, habeen anoona mid xanaaq kaga seexanin aan kasoo dhex baxay, maasha Allah, naftayda oo hambaliyey.
Okay. Tababar horaad qabtay miyaa?
Ha.
Haye.
Waalidka si fiican bay noo tababariyeen. In hooyadii badanka waxay nagu dhahdaa adduunka yani intaad anigay haysataan bad kibri kartaan, aad wax samayn kartaan, dadka la noolaada, yani qof kasta fahma dabeecadiisa, kula dhaqma, qof walba siduu kuula dhaqmo ula dhaqan.
Adiga tababar ku caawiye ma jiraa saasoo kale?
Tababar horta niyo isdhexgalka bulshada anigu Ismaaciilow waan iskaga yar fiicanahay, inkastoo lagu dhahda qof xidhan baatay. Haddana maaragtay cid aan isdiidna ma arka, waan amarka Ilaahay, qof kastaba dabeecadiisaan kula socdaan kula dhaqmaa.
Waxaan doonaya in midba midka kale dabeecadiisa u sheegtay inuu wax ka idhaahdo. Dadku inay xidxidhayin bay u arkaan isaga. Adigu saasaad u aragtaa mise waad kaga duwan tahay?
Aniga dadku u arkaan, Anigana waa aaminsanay, laakiin annaga de maadaama dad walaalan nahnay oo in badan dee soo wada shaqeeya aan nahnay, saas uu sheegay weeyaan.
Laakiin dadkaan is aqoonin dad waxaa loo arki karaa inuu xirxiran yahay.
Dushaa Saalim marka laga eego qof kibirsan baa loo arkaayo rabo in sanka laga jabiyo.
Ninkayga miskiinka.
Haye, iyada teeda maxaad ka leedahay?
Wallaahi horta way jiraan dad u arka. Horta qof kastaba maaragtay marka dusha laga eegayo, yani qofna wuu iska weji furan yahay oo uu maaragtay bashaash buu iska yahay, qofna maaragtay wejigiisu yara xidhan yahay oo yara nooweyeen. Dadku markaa inta badan dadka wejiga iska furan iska qosla mar walba dee iska jecel yihiin. Ay moodaan maaragtay laga yaabo qofka wejiga furan iska qoslaya inuu dabeecad xun yahay.
Waa dhab.
Waa in dad cid kasta isfahmi karin.
Aad iyo aad.
Marka adna horta way jiraan dad maleeya inay dabeecad inay dee maaragtay qof xidhxidhan tahay oo way jiraan, laakiin anigu ma arko.
Sidee bay haddaba shakhsiyaddiina aad leedihiin, Saalim ahaan iyo Edna ahaan, sidee bay ula jaan qaadeen shakhsiyadaha Kooshin iyo Hodan?
Way kala duwan yihiin, laakiin wax saa u weyn ma kala duwana. Marka la leeyahay Hodan waa gabadh danyaraa oo faamiligeeda ayna waxba haysanin, jaamacadda scholarship loogu qaaday, taas waan ku kala duwannahay. Laakiin aniga waan ku faraxsanaa inaan sameeyo, sababtoo ah waxaa jira gabdho badan oo aniga oo kaleeta, faamiliyo badan oo noloshaas oo kaleeto ku jira, inaan gudbiyo aad baan happy ugu dareemayay, waan ku faraxsanaa. Yacni positionka aan qaatay marnaba kamaan niyad jabi jirin. Waan jeclaa qof kaleeto aan hadli karin oo waxaan wadankii ka taagan muujin karin inaan u muujiyo qisadiisii. Marka way kala duwanaayeen caadi, laakiin aniga happy baan ku dareemayay.
Sax. Maxaa filimka laga baranayay?
Filinka horta magaciisi baa Loolan ahaa. Filin aad qofba qof la loolamayo ahaa, jacaylkii lagu loolamayo, hantidii iyo shirkadihii lagu loolamayo, waxyaaba badan baa lagu loolamayay. Marka waxaa laga baran karaa dee mar kasta qoysaska danyarka iyo qoysaska taajirinka inay isjeclaan karaan. Qofkani isagoo jacayl dartii inuu wax kasta u bedeli karayo. Hadda Kooshin oo kaleeto, isagoo wiil adaga hode waxaas tan iyo muraadka lahayn buu jacayl dartii dabeecadiisa oo dhan u bedelay.
Marka anugu horta wax jilayo amba character amba shakhsiyad qof kale aan jilayo, anugu horta shakhsiyadeyda waxaan kaga imaadaa kamarada. Marka saa u soo hor istaago, shakhsiyadeyda anugu halkaasaan kaga imaadaa. Characterka aan samaynayo, aan jilayo, ayuun baan la falgalaa isla waqtigaa la taagan yahay. Marka waxaan ismoodaaba inaanan waxba ku kala duwaninba marka waqtigaa la taagan yahay markaas. Laakiin haddii loo eego Kooshin dhanka relationshipska iyo xidhiidhada, yani marka hore wuxuu ahaa wiil iska day magaranaysaa jacaylkii waxaas aan danayn oo ma garanaysaa, kadibna wax jeclaanaya oo gabadhii daryeelayo, maalin kasta meel ugu tegayo maaragtay ayuu ahaa. Shakhsiyadda ina waan iskaga mid nahay, ina iskaga mid nahay. Marka waxaa moodaa markii hore Kooshin siduu ahaa inuu Saalim ahaa, markii dambe siduu Kooshin noqdayna maaragtay inuu ka yara duwantay. Filimka wax laga baranayay horta filimka magaciisu sida Adni sheegtay wuxuu ahaa Loolan. Yani hantidii baa lagu loolamayey, waxaa lagu loolamayey xidhiidhadii iyo jacaylkii, saaxiibtinimadii, yani meelo badan baa yani lagu loolamayey. Laakiin waxaa laga baranayey yani qof horta xagga relationshipska iyo marka la eego qof inuu qof jecel yahay, uu daneeyo, qof kalena soo dhex galo oo saddexaad, taa waa laga baranayay. Yani laba qof oo relationship loo isku faraxsan oo xiriir loo isjecel oo israba inuu qof saddexaad u imaado, sida Soomaalidinaba ka dhex dhacdo de. Mararka qaar waxaa dhacda inay wiil iyo gabadh jeclaadaan oo amba maaragtay uu mid kalena gabadhaas sii jeclaada laga yaaba. Horta taa waa laga baranayay iyo maaragta dee mawaaqifta iyo cawaaqibta ka timaada iyo qofku inuu challenge mara, inuu qofkii islaayaan amba qofkii isdilaan amba qofkii iscaayaan, hadalla khaldan isku yidhaahdaan, taa waa laga baranayay. Ta kale laga baranayay waxa weeyaan in waalidku ilmihiisa uu yacni hadday noqoto waalidku inuu ilmihiisa la noqdo yacni like saaxiib, aanu waalidku rude ku noqon ilmihiisa, inuu qof xun aanu ku noqon. Oo maaragtay waxaa jira dhalinyarta qaar aabayaashooda iyo dadkoodu hantiiska leeyihiin oo maaragtay haddana maalin iyo habeen dad faamilkooda is haystaan, iyadoo wax kasta loo sameeyey, sida Kooshin oo kale, iyadoo wax kasta loo sameeyey, baabuur la siiyey, yacni waxbarashadiisa iska wata, haddana maalin iyo habeen wuxuu geliyay khaladaad, amba ha noqoto qof inaysa soo laayaan, amba ha noqoto maalin iyo habeen odayguna dagaal buu taagnaa.
Kooshin Gurigiisu ma degana, gurigu degan yahay. Culays baa jira.
Laga yaabo qof in uu saameyn ku yeesho koritaankii lasoo koriyey, in cadaadis badan lasoo saaray, kadibna imika laga yaabaa in qofkaas oo kale intuu ayadii waxaas lasoo koro uu dee Kooshin iminka shakhsiyadda Kooshin markay ayadii saas ula dhaqmaysay, iyada dee maalin keliya taa waxba kuma samayn, waa iska nacdun oo maaragtay iyadunbaa iska saniftay oo amba tiri dahabkiibuu iga xaday, amba tiri wax kaluu igu sameeyey. Waxay taagneed inta badanna way ka dhex dhacdaa Soomaalida dhexdeeda in waxaasoo kale la arka. Marka taa laftarkeeda noo cashar bahayd, wax laga baranayay bahayd.
Marka xagga dumarka oo kale, Xamda oo ay walaalahaayeen Kooshin, iyada lafteeda.
Wallaahi waxaa laga baranayaa inay qof wax jeclaaday oo jacaylkiisiina uu ku caasiyey noqotay. Annagu dumar baan nahay, haddaan wax jeclaano nafteeda xataa haddaan awoodi karana waa bixin lahayn. Marka Xamdina waxay ahayd, aniga way la saxsanayd dee, gabadh wax jeclaatay oo jacaylkeedii garab istaagaysay, wax siinaysay. Markii dambena dee wuu isku bedelay oo khiyaamay. Haddana markuu khiyaamay ficil istiri samee, ila waa qof dumare, ficiladii haddana ficil loogu sii jawaabay oo layidhi waan kusoo qarxinayaa, sidan baan sameynayaa. Xamda waxay ahayd qof wax jecel, jacaylkeedii looga faa'iidaystay siyaabo fara badan.
Nolosha dhabtaa taasi ma dhacdaa?
Way dhacdaa, iyadoo badan weliba ay dhacdaa. Waxay tusaysaa hadda dumarka horta inay masaakiin iska yihiin, aan u yara hiiliya caawe, ay daacadna iska yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa wiilashu hana ilaaliyaan, dumarkana waxaan dhihi lahaa ha is ilaaliyaan, yaan iswada dhiibin.
Sidee inoo ilaaliyaan?
Yacni qof haddaan idin jeclaano oo gabadh hadday ku jeclaato qalbigeeda u ilaali. To lama helo de qof ku jecel sooma jacaylkii ha nooga faa'iidaysanina, waxyaabo kale taa kusii bedbedelina. Saan idin jeclaanay noo jeclaada.
Waa iyada mid axmaqaa helay.
Iyada ha mid axmaqa baa helay oo intuu lacagteediina maalin kasta ka qaatay, haddana markii dambeetana ugu hanjabay. Markii lacagtii siin weyday, lacagtii joojisay. Intay naag bay ku aragtay, markay naag ku aragtay bay xanaaqday, kadib bay lacagtii joojisay. Maxaad lacagtii u joojisay? Haye, waan kusoo qarxinayaa.
Raggu masaasay u arxan daran yihiin, wayna haysatahay.
Wallahi horta rag isku wada mid maaha. Saan horeba kugu sheegay Ismaaciilow, dadku waxay kusoo kala koreen kala si kala duwan baa loo soo koriyey. Qof kastaana wuxuu kala yimaadaa, yani waxaa la dhahdaa Soomaalida ku dhahdaa geedku intuu yar yahay baa la toosiya. Dhaqanka wanaagsan iyo asluubta wanaagsanna qofku guriga hooyadii iyo aabihii buu kala yimaadaa, ma garanaysa? Iyo dee qofku hadduu wax barto, uu maskax ahaan u dhismo, yani wax badan buu garanaya nolosha, uu fahansan yahay. Haddii dumar la eego iyo haddii dhinacyada kale nolosha la eego, qofku markuu maskax ahaan u dhisan yahay waxyaabaadka qaar yani kuma kacayo. Dee wax yaroo wuu la yaabaya markii ay dhacdo inuu arko waxaas oo kale.
Sax. Dhanka jilidda marka la eego, labadiinuba waa da'yartihiin, mustaqbal badan haddii Ilaahay idin daaya baa idinka horeeya. Halkee baad hiigsanaysaan mustaqbalka? Maxaa rabtaan?
Heerka ugu fiican oo ugu quruxda badan dee qof ka gaari karo inaan ka gaadhno oo maaragtay waxaan waa talentigayga dee uu nagu dhex jiraa. Wax maaragtay oo kuwa Soomaalidu dhahdaa waxna waad barataa, waxna waa taa waad u dhalataa, waxna waxa ku bara waqtiga iyo waayaha iyo waxa ku bara dee maaragtay qofku inta badanee uu wax isku dayo naftiisuu helaya, wuxuu helayaa wuxuu ku fiican yahay, wuxuu ku wanaagsan yahay buu helaya, soma? Marka anagu waan is helnay talentigaygiina dee kaas weeyaan. Laga yaaba qofku markuu meelaha ka arkayo inuu is idhaahdo waxa way fudud yihiin, qof kasta uu samayn karaa, qof kasta kaamarad buu hor istaagi karaa, waxbaa laga duubi karaa, inuu is idhaahdo dhici karta. Laakiin at the same time way adag tahay, sina way u fudud tahay. Haddaan idhahdo maanta way adag tahay, dee laga yaaba dad badan oo rajadooda ahayd inay shaashadaha kasoo muuqdaan wax matalaan inay ku adkaato. Laakiin marka hore hadda adigu is hesho qofkaa tahay aad ogaato, waxaad samayn kartaa wax kastoo maaragtay kugu dhex jira aad ogaanaysa. Marka heerar badan baan dee horta insha Allahu tacaala ka rajaynaynaa oo iyo credityo badan oo tan kuwan kasii waaweyn haddii la idhaahdo.
Waxaan u socdaa meel aada u fog, Ilaahay ii soo dhoweeyey. Yacni inagu wadan waxaan degan waxaan nahay, waxaan ka tirsannahay qaarad Afrika la dhaho. Afrikana waxyaabo caqabado fara badan bay leedahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa nin waxaan rajeynayo aan wadankayga dhexdiisa ku samaysto oo filimaan heer caalamiya aan soo saaro. Dee Jiilasha naga dambeeya soo bixi doonaana way naga nasiib badan yihiin, way raaxaysan doonaan. Anagu rafaad baan wax kusoo bilownay, rafaad baan wax kusoo sameynay, halka maradahoo inta marba dhinac marba qof lagu duubayo, codad yaryar baan soo qaadan jirnay, khashaafado yaroo kululoo haddii saa lagugu haya aadan taagnaan karin. Marka hadda horumar baa la gaaray, maasha Allah tabaarak. Waxaan rajaynaynaa inay shirkado kaleeto oo kuwan hadda iyaguna inay nala sii gudbaan, inay nala sii guuleystaan, shirkado kaloo heer caalami ahna inay wadanka yimaadaan oo filimaan qurux badan lagu sameeyo.
Runtii horumar la taaban karaa ka socda dhanka filimaanta imika dalkeena.
Aad. Aad.
Imika aduu kii shanaad baad maraysaa. Filimkii koowaadeed jesho haddaad eegto iyo kan?
Habeen iyo maalin ma isku mid baa? Te kii u horreeyey walaalo, horta scripti sidan hadda loo diyaariyo looma diyaarin jirin. Dadku sidan hadda loo qabto mayna ahayn. Iswada dhexyaac, riwaayadna maaha, filmna maaha, kaalaada sheekay.
Qayli jiray.
Geed baa la daba istaagi jiray, markaas halka laga soo boodi jiray.
Geedkaasaa kusoo boodaysaa garawaaga haf.
Wallaahi waa iska dhib badnaayeen.
Marka haddaan script lahayn idinkaas abuuran jiray miya?
Annaga waxaana la siin kasubka gudun baana la siin jiray, waxaa lagu dhaarin jiray abuurta, markaasaan xiiq xasuusinin.
Adigoo filimkii misaad?
Anugu kii lixaad.
Kii lixaad. Adiga laftaada kii lixaad baad maraysaa. Kii koowaad iyo haddaad isbarbar dhigto kii lixaad ee u dambeeyey imika?
Wallaahi laba waxoo isku dhow xataa maaha. Sababtoo ah yani horta qof walba, qofku markuu dee maaragtay waxaan kusoo jiro in badan kusoo jiro amba waqtiga kusoo jiro, dee waxyaaba fara badan buu lasoo kulmaya. Dadka dhexdoodan iyo bulshada dhexdeedana, dadka dhexdooda iyo bulshada dhexdeedana waxa lagu kala duwanaa. Dadku imikasan u fahansiin filimaanta iyo qof kastaa uu rabo inuu shashad kasoo muuqdo, wax jilo. Beriga muu rabi jirin. Qofku hadduu qof jilaayo yahay amba wax madmatalaba, waxaa loo jira noloshu ka dhacay qofkaas.
Oo laga carari jiray.
Ay dadku dhihi jireen, moogtay.
Waa dhab.
Kadibna waxay samayn jireen, iminka waxbaa la fahmo, dadkii dee professionals ka noqdeenoo waxbaa la fahansana, waxbaa la fahansan yihin, iyadoo ku xidhan tahay yacni dee maalinba maanta kasta dambeysa nolosha biniaadanka dee waxbaa iska bedelaya dadku. Yani teknolojiyadu nolosha biniaadanka waxyaaba fara badan bay ka bedeshay. Dadkii wixii intay soo daawadaan dee filimo kale amba waxyaaba kale, haddana wixii dhinac iskaga mid yihiin markay arkaan wax Soomaali leedahay amba afkoodii ku hadlaya, luqadoodii ku hadlayo, way ku yara farxayaan oo way fahmayaan dee.
Waa dhab. Aad iyo aad.
Laakiin berigaa waxay ahayd dhagax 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 ka tegey. Anagu waxa dhacday scriptigaasoo kale inta lagu siiyo conceptka amba script dee laskaga kaa soo qoro ayaa lagu odhan jiray, amba wax ku darso amba intaa meesha ku qoran iska dheh. Waxaan dee iska aan iska yar ahayn dee aan profession iska ah ayaa laskaga hadli jiray. Intii dambena dee wax badan bay dadku fahmeen oo maarata xataa kamaradaha iyo setupka iyo systemkaas oo dhan baa la fahmayo in crewgii iyo dad iyo castingkii maarata si fiican wada shaqeeyaan, oo waxaa la fahmay waxyaaba fara badan dee oo directorkii iyo uu siin directorkii iyo assistant director la sameeyo oo maaragtay directorkii caawiya. Berigaa qof keliya taa waxaa wadi jirayba, laga yaaba maca kameramaanku inuu directorkayba.
Waa dhab.
Marka multitasks baa lasku wadi jiray waxyaaba fara badan.
Waa dhab.
Marka wallahi xoog bay u kala duwantii.
Dee budgetka marka la eegana aad buu kala duwan yahay.
Dee budget ba horta yaysiisan jiray, budget la isma siin jirin ba, waxay ahayd ku dhufo ka dhaqaaq. Adaa dan la soo maaha wax lagaa duuban rabtaa.
Baskaagaad soo raacaysa, iska daa xataa wax kaleete, cidi kuma soo doonin.
Adigu isa soo kaalmee oo noo kaalay.
Waqti badan waa soo marnay, laakiin alxamdulilah finally meel fiican baan taagan.
Mujaahidiintii Filmaanta noqonaysaan.
Yeah, sidaas uma noqonaysaa.
Mustaqbal ifaya baan rajeynaya inuu Ilaahay uu idinku beego oo idinka dhigo heer fiicanna ay ka gaadhaan filimaanta.
Insha Allah.
African imika way dadaalaysaa dhanka filimaanta. Runtii productionkeedu aad buu sarreeya, hadduu noqdo documentary iyo hadduu noqdo feature film iyo hadduu noqdo TV showba, aad bay markaa heer fiican buu maraya. Marka waan rajeynaya inaa horta bal Africa lafteeda aynu calanka u qaadno insha Allah dhowaan haddii ay beedmo.
Haddii Ilaahay idhaa.
Ugu dambeyn, maxaa kula talinaysaan dhalinyarta imika soo gelaya ee doonaya inay jilayaal noqdaan?
Wallaahi anigu waxaan kula talin lahaa, horta hadday marba idinka soo go'day, waan idinku dhiirigelinayaa, guuleysta baan idin leeyahay, meesha ka gaarnay meel kasii sareysaba ka gaara. Waxaan leeyahay horta karti fara badan iyo dadaal fara badan iyo samir fara badan iyo dulqaad intaba inaad la timaadiin. Saaxadda filimaanta xoog bay uga duwan tahay waxyaabaha kaleeto oo dhan.
Wayna xoogna way uga adag tahay. Marka waqtigiina hadda iminka halkan markaynu sidkan ay fadhino, kamaradaasi hadday ugu badato saacad ma daarnaanayso. Waqtiyada qaar ba 15 saacadood kamarada aad taagnaanaysaa ood in yaroo dharka iskaga bedesho unaad helaysaa iyo dressiska aad bedesho. Marka waqti fara badan bay kaaga baahan tahay. 6dii barhkaad gurigeena kasoo baxaysaa, 4ta ama 3daad ku laabanaysaa. Waa inaad adkaysataa.
Haye, Saalim.
Ismaaciil, waxaan kula talinayaa dhalinyarta amba qof kastoo hamigiisu yahay inuu filim kasoo muuqdo amba miidiyaha oo dhanba kasoo muuqdo laftarkeeda. Yani adduunka waxaa jira dadyow maaragtay, qof baa laga yaabaa adigoo horumar sameeyey oo wax badan qabtay oo wax badan sameeyey, qofkii aan wax horumar sameyn gurigiisa iska dhex fadhiyaan, wuxuu yahayba aanay jirin, oon isagu ishelinoo talentigiisa iyo naftiisa aan ogeyn, laga yaabaa comment inuu iskaga kaa soo qoro oo wax iska soo idhaahdo de. Marka dadku way u kala nugul yihiin, dadku isku wada dabeecad maaha, isku wada caatifad maaha. Dadka qaar baa laga yaabaa ereygaa loo soo qoray shaqa uu waday amba hawl uu wado hamigiisa ahayd inuu kaga tagaba. Marka anu ta ugu weynaan kula talin lahaa qof media soo gelaya, amba film ahaato amba dhinac kasta media ahaato, yani ha noqonin yani qof emotion ah oo ereyadaasi dadku idhaahdaan iyo waxaas maaragtay dee u jaba. Waxaad adigu ku faraxsantahay samee nolosha, wax kasta ahaadaan, adigu waxaad ku qanacsan tahay, dadka waxba kaama gelin, qofka wax kuusoo qoraya waxba kaama gelin. Waxaad adigu happy ku tahay, adduunyada yar baa la nool yahay, qofku wuxuu happyga ku yahay inuu sameeyaa aad u qurux badan, inuu qofku kaga faa'iidaysto diinta uu nool yahay, wuxuu happyga ku yahay ku faraxsan yahay inuu sameeyo. Marka yaan maaragtay qof iska wax iska soo laladee amba wax iska kiin soo qoray yaanu idiga reebin hamigiina amba waxaad rabtaan. Ta kale jirtaana waxa weeyaan dee wax kasta dadaalka kagama soo hadhaan, wax kasta dadaal baa magarasa lagu gaadhaa oo meel kasta dadaal baa lagu gaadhaa. Qofku inuu wixii dadaalo horta marka film sameyn la eego amba inaad acting amba actor aad noqoto, waxa weeyaan sina way fududahay, sina way adagtahay. Anu ma odhanaya dee xoog bayna usii adag tahay, qof kastaaba wuu awooda, laakiin waxay u baahantahay dadaal iyo samir iyo isfahan bulshadee, dee qof iska dabcad furan iska noqoto, qofkas isfahmi karaan si dad badan maaragtay dee aad wada shaqaysaan. Faa'iidada kale uu mediaha leeyana, media kasoo muuqatana de wax badan oo noloshaada ka mid ahba uu ku furfuraya. Sideka wanaagsan uu leeyahay waxaa ka mid ah in ixtiraam iyo wanaag lagu hayo. Qof aad garanin shakhsiyadaada dhabta iyo waxaa tahay aan garanin inuu ku ixtiraamo, yacni fadhiga kaaga kaco meel kasta ma qadarinta aad ugu tagto. Ta kalena waxa weeyaan dee laga yaabaa in qof iska kaa sanifaba. Adduunka waxaa jira dad qof aanad waxba u geysan oo iska kaa nacayo, iska kaa sanifeeyaba hadda sida doonta u wanaagsan.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyarta waxaan kula talinayaa inay maaragtay haddii mar hamigoodu uu soo galo inay saas sameeyaan, amba dee acting iyo waxaas, just inay waxay naftooda ku faraxsan inay sameeyaan, ani bini aadan iyo waxaas odhan dee saasaa la odhanaya iyo comment iyo waxaas aanay eegin.
Labadaa dhane caanimadu leedahay amaba media markaad soo gasho ay leedahay way jiraan. Wataad sheegayso oo haddii waxaad samaysa aad ku qanacsan tahay, Ilahay inaad raali geliso, wax allaaliya wax kaa galay. Xataa imika mushkiladda jirtaa waxa weeyaan Facebook iyo meelaha ama TikTok ama meesha doonta ha ahaatee, qofku isaga oo aanaydan is aqoonin ayuu wax kaa sheegaya, wuxuu doonu ka odhanayaa, isma taqaanaanba. Marka warna waa inaad lahaato adkaysi, waa inaad lahaato. Dhanka kale ee wanaagga markaad eegtana waa ummada inaad isgaari karinba markaad isu timaadaan kusoo dhaweynaysaa oo ku magaranaysaa.
Welibana anigu xoog wayna arki doonaane, waxaan iga xuran dad kuwii horta ugu wanaagsanaa. Weligiina kelmad iga cadhaysiisa ama kelmad iga xanaajisa ama kelmadaan dhibsado weligii lema odhan. Iska daacay iyo waxaas waa meelo fogfog. Aad baad umahadsantay baa leeyahay. Marka qofka kusoo biiraya waxaan leeyahay dulqaad lahow. Dadka intaas oo milyan oo qof baad hortimid, waa inaad dulqaadka aad kaga gudbi lahayd, aad ku dhaafi lahayd aad yeelataa.
Adaa soo doontay.
Ha, qofkuna marka la dhaliilaaba wax noqdaaba. Marka haloo adkaysto.
Ugu dambeyn, Codka Ubax daawashayaashiisa oo markii koowaad ay hor timaadaan iyo dhegeystayaashiisaba maxaa kaga tegaysaan?
Anigu aadna waxaan leeyahay barasho wanaagsan, waynu is aragnay, waana ku faraxsanaa, horena oo sheegay, haddana waan ku faraxsanaa Codka Ubax inaan kasoo muuqdo, inaad i daawataanna waa ku mahadsantiin.
Markii u dambeysayna noqon mayso.
Masha Allah, ma noqonayso, waa soo noqnoqonaya.
Insha Allah.
Aniguna sidoo kale waxaan leeyahay taageerayaasha Codka Ubax, Saalim baa idin hor fadhiya, Kooshin baa idin hor fadhiya, markan iyo marar badan oo kalena waan Isku soo noqon doonaa. Sharaf iyo karaamo.
Aad iyo aad baa idinkuna u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu.